Hay-adda maxalliga ee Sooha oo kaashanaysa Action Aid ayaa beeralayda degmada Arabsiyood hoos timaada waxay ku wareejisay agabkii beeraha oo dhammaystiran. Agabkan oo wax badan ka tari doona wax soo saarka dalagga beeraha, islamarkaana ay hay-addu ugu tala gashay in kor loogu qaado wax soo saarka dalagga beeraha, ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Arabsiyo, isuduwaha beeraha ee gobolka Gabiley ayaa goobjoog ka ahaa. Xarunta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa la iskugu keenay beeralayda kala duwan ee deegaanada kala duwan ee degmada Arabsiyood hoos yimaada, halkaasi oo lagu wareejiyay agabkii kala duwanaa ee beeralayda degmada Arabsiyood ay ugu tala gashay hay-adda maxalliga ee Sooha oo wax badan oo la taaban karo kala shaqaysa bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey deeqda degmada Arabsiyood ay keentay hay-adda maxalliga ee Sooha guddida deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyood oo sheegay inay Sooha tahay lafdhabar la taaban karo.
Waxaa halkan lagu soo gaadhay qalab beeraha ah. Kii koowaadna maaha oo kii labaadna maaha, kii saddexaadna maaha. Aad iyo aad bay hay-addaasi, waxaan ku idhi, degmada ugula jirtaa iyo gobolkaba dadaal badan bay ugula jirtaa. Maanta oo halkan ay ku soo gaadhsiiyeen qoysas ka kooban 106 qoys. 106-daa qoys waxaa loo keenay qalabkii ay beeraha kaga shaqaysanayeen, kuwaasoo kuwan ka horreeyeyna way jireen. Waxa weeyi aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaya, Ilaahay baa mahadleh.
Maanta waxaanu aad iyo aad anagoo aada ugu faraxsan qalabkan ay noo keentay hay-adda Sooha oo ka socota Action Aid. Sooha waa lafdhabar ayay deegaankan Arabsiyo runtii u tahay. Doorkii hore ay noo keeneen mashiina iyo tuumbooyin, barkado ay wax ka qabteen oo qarbada u geeyeen, iyadoo maanta ay dadkii beeraleydii iyo dowladdii dhammaanteenba aynu wada arkayno wax dhaba oo la taaban karo. Maanta waxay noo keeneen qalabkii beeraha lagaga shaqaynay.
Guddoomiyeyaasha iyo guddiyada saddexdaa meelood ee Caro Guduudan, Agamse iyo Hulluuq waxay ka mid yihiin saddexdaa gooboodba 11 meelood oo aanu ka qaybinana alaabtan oo ay ka faa'iidaysan doonaan agabkan 486 qoys. Runtii guddiyadu waxay ka mid yihiin dadka mutadawacnimada ku shaqaynaya ee markasta aroor iyo habeenba u tafaxaydan bulshadooda sidii ay u gaadhsiin lahayn waxqabadka mashruuca beeruhu ama waxqabadka beeraha ee aanu soo ahaan qabano. Waa mashruuca runtii noogu weyn marka la eego maxay kharashaadka aanu ku bixino mashaariicda sida waxbarashada iyo koruqaadista iyo taageerista hooyooyinka iyo koruqaadista garaadka maxay dhalinyarta iyo ka qaybqalka maxay bulshada horumarkeeda. Waxa ugu weyn ee 80% ama dhowr iyo 70 aan odhan karna waxaa la geliyaa beeraha. Waxaana la dhiirigelinaya waxa weeyaan maadaama ay lafdhabar u tahay wax soo saarku, oo qofku dee hadduu gaajoonaya aanu horumar gaari karin, waxaanu kor u qaadaynaa uun maxay haday wax soo saarkii gobolku inuu noqdo gobolkii cagaarnaa, inuu gobol aad wax soo saarkiisu gobolada kale uga badan yahay ay noqoto, insha Allah.
Beeraleyda Agamse ilaa Arabsiyo ilaa Hulluuq, mar labaad hay-adda Sooha oo waxqabadkeedu aada u fiican yahay oo kow iyo laba aan ahayn in badan beeraleyda degmada iyo gobolkaba aada wax uga taakuleyso, mar horena injiin iyo tuubooyin iyo qalab badan keentay. Maantana aynu taagannahay iyadoo ay qalabkii beerta wax laga soo saarayay, iyadoo ay maantana ay keentay. Waxaan leeyahay iyadana aad baad u mahadsantihiin, dhinaciinii waad qabateen. Waa hay-adda keliya amba waa NGO keliya haddii jeer degmada Arabsiyo mar walba wax keena ilaa gobolka Gabiley.
Aad u jeclahay inaan u mahad celiyo hay-adda Soha iyo Action Aid oo aan leeyahay waxa weeyaan waxaad muujiseen dareen wanaagsan iyo beeraleyda sidaad u garab taagan tihiin. Waxaad caddayseen intaad jeceshihiin in wax soo saarka beeraheenna iyo dhulkeennuba uu kor u kaco. Waa markii miga labaad iyadoon muddo dheerba u dhexaynaya aan qalabkaa la qaybinayo aan kala qayb gelino imiga muddo yaroo kooban gudaheed. Maanta 106 qoys baa qalabkii la wareegaya. 106-daa qoys waxa weeyaan 106 qoys baa kor loo qaadaya wax soo saarkooda beeraha ee waxa weeyaan degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabileyba. Beeraleyda reer Arabsiyoodna wuxuun baan odhanayaa iyagana si guud fariintan diraya ay tahay: ninka Itoobiyaankii wax badan kuu soo saari maayo. Tacabkaad adigu beertaada geliso iyo intaad wakti u hurto unbaad midhaheeda goosanaysaa, laakiin inta ninka Itoobiyaankii u hurayahay waxa weeyaan in kooban.
Hay-ad amba cid wax qabanaysa meel iskama jeclaato, meel hadday jeclaato dadkeedaa wanaagsan. Waxaan idinkana iniiga mahadnaqaynaa muddadii aad Sooha la shaqaynayseen, sida wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen, ula shaqayseen, ugana faa'iidaysateen. Marlabaadka wasaarad ahaan waxaan had iyo jeer u taagannahay dhiirigelinta iyo kor u qaadinta wacyiga beeraleyda. Sidaa darteed waxyaalaha hay-aduhu inii keenayaan iyo waxaynala qabanayaanba waa wax ka yimida wasaaradda beeraha. Jihadii ay u jihaysay wasaaraddu hay-adaha ayay nagula shaqeeyaan. Idinkana waxaa la rabaa inaad sidaasoo kale ula shaqaysaan, insha Allah bismillahi kariim.
Inaynu qalabkan aad kala wareegno hay-adda Sooha oo runtii ku caawisay beeraleyda deegaanka Arabsiyo. Muhiimadda koowaad waxa weeye, horta aad baa umahadsantihiin qolada hay-adda Sooha iyo ciddii ka caawisayba. Intaa iyo inka badanba waa idinka suganaa, insha Allah, inaad beeraleyda kusoo caawisaan. Beeraleydana mid baan leeyahay oo adduunku haddeer wax la cunaa laleeyahay caalamka, ciddii beer haysata unbaa noolaanaysaa. Marka maadaama degmadan Arabsiyo ay tahay degmooyinka Somaliland ku suntan inay beeraley tahay, dee idinka idka muuqato. Haddaana idinka idka muuqan, imaan mayso taasi, lana gaari maayo. Wax kastoo laydinku caawiyaan waxba idin tari maayaan. Marka hore waa inay idinku isku filaantaan oo noloshiina beertiina ku dabertaan oo ku filaysaan. U jeensan oo lexjeclada idinka idka muuqana, nin ajaanib meel idinkaga yimid oo shaqaale ah waxba idin tari maayo. Wuxuu la soo baxana isagaa cunaya, idinkuna martiba beertiina ka noqonaysaan, bulshada kalena ku filnaan maysaan. Marka unbaad qarankana wax taraysaan, Somaliland dhanna beerihiinu gaadhayaan.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.